Waxaa maanta dowladda hoose ee degmada Gabiley ka furmay kalfadhigii labaad ee golaha deegaanka degmada Gabiley. Kalfadhigani ayaa inta uu socdo lagu falanqeyn doonaa afar qodob oo kala ah: in xog iyo warbixin faahfaahsan laga siiyo golaha cusub xil wareejintii labada gole, in miisaaniyaddii 2021 lala wadaago golaha cusub, samaynta guddi hoosaadyada golaha iyo weliba samaynta xeer hoosaadyada golaha deegaanka ee degmada Gabiley. Maayarka degmada Gabiley Maxamed Amiin Cumar Cabdi oo shir guddoominayay kalfadhigani ayaa ka warbixiyey.
Afartaa qodobna laysula eegi doono muddada kalfadhigan labaad uu socdo, islamarkaana lagu afjari doono insha Allahu tacaala. Ajandahaasi afarta qodob ah ee lagaga hadlayo ama goluhu isla gartay in looga faa'iideysto kalfadhiga labaad waxa weeye qodobka koowaad oo ah xog iyo warbixin la xidhiidha xilwareejinta labada gole oo faahfaahsan in guddida fulintu ay la wadaagto golaha, si muxuu ahaayey meel iyo beej cusub uu uga bilaabo golaha deegaanku runtii. Qodobka labaad oo isna ah in miisaaniyaddii 2021-ka iyo qorshaheeda aanu la wadaagno golaha deegaanka, maadaama sanad bartankii ay tahay, miisaaniyaddii qorshaha lagu shaqaynayna ay yihiin qorshihii iyo miisaaniyaddii golaha hore dejiyeen, inaan runtii warbixinna ka siino lana wadaagno golaha. Qodobka saddexaad ee shirkan aan uga faa'iideysan doono isaguna waxa weeye sameynta guddi hoosaadyada golaha. Runtii saddex guddi oo aada iyo aada u muhiima waxa weye xeerka gobolladii degmooyinka uu sheegayay inay goluhu yeeshaan. Wax ka beddelka awal waxau ahaa golihii hore afar guddi, iminkana waa saddex guddi. Markaa guddida iyo sameynteedana inaanu sameyno. Iyo qodobka u dambeeya oo ah xeerkii anshaxa iyo xeer hoosaadkii golaha ay isticmaali lahaayeen muddada ay shaqada ama 5ta sane ay waxaweye golaha deegaanku shaqaynayaan. Afartaa qodob oo aada iyo aada u muhiima baa runtii goluhu isla gartay in kalfadhigaa labaad looga faa'iideysto.
Xamse Cabdirashiid Sheekh Daris, MMTV, Gabiley.